Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirisaaq Khaliif Axmed Guule ayaa mudanayaasha golahaasi waxa ay ku ansixiyeen xeerka ilaalinta iyo xuquuqda carruurta Somaliland oo wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland hore ugu soo gudbisay golaha wakiilada, iyadoo ay soo naaqusheen islamarkaana ay isku soo dubarideen guddi hoosaadka cadaaladda iyo garsoorka ee golaha wakiilada Somaliland oo iyaguna golaha usoo gudbiyey lifaaqa xeerkaasi. Waxaana xildhibaanadu ka doodayeen muddo 3 maalmood ah. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland xildhibaan Cabdirisaaq Khaliif Axmed ayaa mudanayaasha ku wargeliyey in maanta la ansixinayo xeerkaasi, waxaanu guddoomiyuhu ku bilaabay hadalkiisa.
Tacaala maanta gudageli doonaa xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta, xeer lambar 102-2021, oo aynu doodiisii soo dhammaynay. Waxaan xogeynta ka codsanaya inay u qaybiyaan mudanayaasha xeerka si aynu cod u gelino.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa isagu mudanayaasha qodob qodob ugu akhriyey xeerkan iyo muhiimadiisa, iyadoona xildhibaanadu ay qodob qodob u ansixinayeen. Ugu dambaynna ay si guud u meelmariyeen xeerka ilaalinta iyo xuquuqda carruurta Somaliland, sidaasina uu xeerkaasi ku dhaqan galay. Waa kan guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo ku dhawaaqaya natiijada xildhibaanada u codeeyey xeerkaasi.
Xeerka guud ahaan 56 baa fadhiyey. Sidii loogu kala codeeyey, 46 baa oggolaaday, 9 baa ka aamusay, ciddii daynama jirto, guddoomiyuhuna ma codaynin, xeerkuna sidaasuu ku ansaxay.
Telefishinka qaranka.